Xeebeedka Garacad waxaa dhawaan laga hirgeliyay mashruuc loogu magac daray gabaadka kalluunka biyaha sare, kaas oo la rajeynayo inuu hakiyo kalluunka guurguura ee biyaha sare. Waa kana gudoomiyaha iskaashatada Garacad, Aadan Maxamed Faarax, oo nooga warbixinaya gabaadkaas iyo meesha la dhigay.
Awal waa ka cabsanayna, waxaan islahay meel fog buu yaallaa oo inaa gaari karin oo shidaal iyo miciisiba u daran, laakiin hadda waxaan haddaan soo aragnay meel habboon, meesha ku habboonayd buu yaallaa. Waxay ugu habboon tahay labada marso, marsooyinka laga kalluumaysto sida Kulub iyo Garacad, labadaba waa xaween meel u siman way gaari karaanna weeye. Waa meel aada u wanaagsan. Sidadana waxa weyaan anagu bahalka aad baanu naf u danaynaynaa, because waxa weye kalluunkan sareeto nafac kumaanaa qabin oo socda. Waxa waa gudbi jiray, aduu maalin baan arki jiray, maalintaas wixii lagala haro keliyu ahaan jiray. Laakiin haddii uu bahalkan sida noo sheegay uu hakinayo, hadda waa wax qaali ah.
Gudoomiyaha ayaa hadalkiisa sii raaciyay in ay degmadu u baahan tahay ciidan ilaaliya xeebta dheer ee degmada, maadaama ay tahay degmo xuduud ku taala.
Waa ciidankaas baahi badan baa u qabnaa, markee degmo waxaana xaduudii taalla baa nahay, xeeb dheer oo aanaa tabar u hayna waa taallaa, waa leenahay. Marka baahi weyn baan u qabnaa ciidan noo waardeeya degaankii iyo baddiiba. Sidaadaba baahin baa ugu qabanaa, baahi badan baa u qabnaa oo aan la soo koobi karin. Waxaan wasaaradda kalluumaysiga iyo FAO baa ka codsanaynaa in ay noo sameeyaan dad waardiyaa.
Gudoomiyaha degmada Jariiban oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa isna sheegay in madaxweynuhu uu horey u ballan qaaday in fariisin ciidan laga sameyn doono Garacad, ayna weli sugayaan. Waxa uuna yidhi:
Waxay u baahan tahay meeshaan in laga sameeyo saldhig ciidamood oo mariniska in laga dhiso. Ma garanayo, madaxweyne Cabdullaahi Cabdiwali Cali Gaas markuu yimid waxa uu noo sheegay in saldhig laga dhisi doono mariniska ah. Marka taasna waa sugaynaa. Taas waxay keenaysaa dhibaatada ka taagan ugaarta deegaanka iyo nabadgelyadaba.
Inkastay dadka deegaanku weli sugayaan faa'iidada mashruucan, misna waxaa taasi feer socda walaac ay ka qabaan in maraakiibta jariifka ahi soo gaaraan goobta la dhigayo gabaad-badeedka. Mukhaar Cabdiweli Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.